Hooyadu ubadkeega waa u naxariisataa, ninkaaga u naxariisa bay ku tidhi. Ilmahaaga kaaga ugu yar carruurtaada saad ugu naxariisanayso si ka badan ninkaaga ugu naxariiso, waayo ninka reerka ugu yar waaba odaygaa baa la yidhi, waa odayga, odaygaa carruurtao dhan ugu yar baa la yidhi. Islaanta imka garudambayska waa kii waa kanay odhan may, garudambayska odaygaaga weeyaan. Waxay tihi mar walba ha kuu soo galo adigoo udgoon qurux, adigoo udgoon ha kuu soo galo. Indhihiisa ilaaliyo markuu aqalka soo galayo, aqalkoo kala daadsan inuuna soo gelin, aqalkoo qurux badan ha soo galo, dhashiisoo qurux badan ha kuu yimaado, adigoo qurux badanna ha kuu yimaado bay ku tidhi. Mujtamac dhallinyaradu ay ka xun tahay haddaad aragto, aqallada ay ka soo baxeen ayaa haween xunxunba aqalladooda joogay ka dhigan tahay. Magaalada buuqiya waxbaa iska jirjira, doorasho waxbaa nagu soo socdee, ha la duceeyo in Ilaahay buuqa iyo qaylada Ilaahay nabadgelyo inuu nagu dhaafiyana. Allaha kaana latiifan khabiira. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Nicmo fara badan buu Ilaahayna siiyey, nicam aan la koobi karayn. Islaamnimada aan haysaneen ku dhalanay waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Nabadgelyaduna iyaduna waa nicmad weyn weeyaan, oo haddaan nabad lahaynin layskuma yimaadeen. Waxaan ku kulmaynaa waa nabadda, waxaan ku kallahaynaa waa nabadda, waxaan ku cibaadaysanaynaa waa nabadda. Haddaad nabad haysatid meelaad wax ku cuntaad heli, haddaad nabad haysanin meelaad wax ku cunta heli maysid weeyaan. Lidaalika Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam qoyskiisa markii uu dhigay Maka, waxyaabihii uu awlowiyaadka uu siiyey Ilaahay uu ka baryay waxaa ka mid ahayd: rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Ilaahu beledkan beled aamina oo nabad qaba Ilaahu ka dhig buu yidhi. Ilaahay buu weydiistay. Marka amniguna waa nicmo dheeraadoo Ilaahayna siiyey, arsaaqaduna waa nicmo weeyaan, caafimaadku waa nicmad. Caafimaadka iyo amniga labadaabay culimmadu isbarbar dhigaan. Waxay yidhahdaan midkee qiimo badan? Qolo waxay tidhahdaan caafimaadka qiimo badan, qolona waxay leeyihiin may, amniga ayaa ka horumaray wax walba amniga. Maxaa yeelay haddii amni la hayo ka buka dhakhtar la geeyo ayaa la helay oo meel baa la geyni, laakiin haddaan amni la haynin ka bukay la qaadi kari maayo, meel la geeyana heli maayo. Marka islaamnimada iyo nabadqabka iyo caafimaad qabku saddexdaa nicmadood waa saddex nicmadood oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku sheegay inay wada waawen yihiin. Saddexdaaba maanta Ilaahay jalla wacalaa waa ina siiyo, way naga muuqataaye. Addoommihii shaakiriinta Ilaahay nicmadda ugu mahadnaqaaye Allah inaga dhigo. In yar insha Allah kolley mowduuc ahamiyaddiisa leh oo diinta islaamkuna ahamiyad ay siisay, insaaniyaddan bashariyadda adduunyada ku noolna agtooda ahamiyad weyn u leh ayaan in yar isku baraarujinaynaa. Arrinkaasi waxa weeyaan diinteennuna xil bay iskayay naga saarto. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii allihii nebi rumeeyeyow, lafihiina iyo eheladiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ehelka, tarbiyadda awlaadda waa cunwaanka aan wuxuu Ilaahay naga waafajiyo aan wax ka odhan doonna haddii Alla yidhaahdo. Tarbiyadda ilmaha waxay ka soo bilaabantaa waa guriga weeyaan, waa guriga.
Weliba guriga marka la dhisaayo, qorshaha guriga lagu dhiso ayay tarbiyadda ilmuhu ka soo bilaabmaysaa. Ilaahayna uu ina amro, wuxuu inagu yidhi lafihiinna iyo ehelkiinnaba naarta kala baxsadoo naarta ka badbaadiyay baa Ilaahay nagu yidhi. Gaajo ka badbaadiya Ilaahayna ma odhan, maxaa yeelay Ilaahay arsaaqadda isagaa qaybiyey, isagaana bixiya. Qof walba xaal sida Ilaahay ugu talagalayna makhluuqu hadday isku yimaadaan ka bedeli kari maayaan. Qofka Ilaahay uu ugu talagalay inuu ahaado khani maalqabeena, hadday makhluuqu isku yimaadaan ay yidhahdaan qofkani miskiin faqiir ah laga dhigo, ka dhigi kari maayaan. Ka faqiirka Ilaahay faqriga u qadaray, hadday bani aadamku isku yimaadaan waxay yidhahdaan ha ka dhigtaan qof qaniyo maalqabeenana, ka dhigi kari maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu bixiyo cidna ma mancin karto, wix Ilaahay manciyana cidna ma bixin karto, wixii Allah casa wajalla uu bixiyana cidna ma celin karto. Qofka Ilaahay uu ciseeyena cidma dullayn karto, qofku Ilaahay hoos u dhigana cidna kor u qaadi kari mayso. Sida qofka Ilaahay lab uu ka dhigay cidna dhidig ka dhigi kari mayso, qofka Ilaahay dhidig uu ka dhigana cidna lab ka dhigi kari mayso. Sidaasoo kale bini aadamku arrimo waxaa jira basharku ayna tasarufaad ku yeelan karin baa jira, oo xuduudda Ilaahay jalla wacalaa, xuduud baa jirta Ilaahay uu leeyahay nidaamkiisu oo bini aadamku aynan geli karin baa jirta. Sidaa darteed baa Ilaahay nagu leeyahay naftiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsadoo naarta ka badbaadiya. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu waa kii lahaa aayadda markuu fasiraya, macnuhu waxa weeyaan ininkuna diintiinna barta, awlaaddiinna iyo ubadkiinnana diinta Islaamka iyo tarbiyadda wanaagsan bara. Maxaa yeelay barashada diinta la baranayo ayuu qofku kaga badbaadaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Diinta bara. Diinta waa maxay? Waa dhaqanka wanaagsan ee Ilaahay uu noo soo dejiyey. Likulli ummatin likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay jalla wacalaa waa kii lahaa ummad kastoo adduunka timiday labadaa baan u yeellay baa Ilaahay yidhi, shareecad iyo manhaaj. Manhaj, shareecad iyo manhaj. Shareecaddu baa la yidhi waa qaabka Ilaahay loo caabudayo, waa itibaac weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay ummad walba uu ugu talagalay minhaajulxayaat. Ummaddu siday u noolaanaysaa, haweenku siday u noolaanayaan, raggu siday u noolaanayaan, ubadku siday u noolaanayaan, jaarku jaarka siduu ula dhaqmayaa, aabbuhu ilmihiisa sideebuu ula dhaqmayaa, ilmuhuna labada waalid sideebuu ula dhaqmayaa, zawjku zawjadiisa sideebuu ula dhaqmayaa, xaasku ninkeeda sidee bay ula dhaqmaysaa. Waa manhajulxayaat Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka iyo sunnada Nebigu noogu sheegay. Ummad kastoo adduun ka timiday, innaka ummaddii 70aad baa nahoo Nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, antum tatimuuna 70 ummah, antum afdaluhaa wa akramuhaa cinda Allah. Xadiidka macnihiisa nebigu waa kii lahaa ummaddii 70aad baad noqoteen buu nebigu yidhi, oo 69 ummadood baa inaga horreeyey, ininkaana ugu khayr badan uguna fadli badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa. Ummad kastoo adduun ka timidayna labadaa shay baa Ilaahay ugu talagalay buu Ilaahay yidhi, shareecad iyo minhaaj. Shareecad iyo manhaj. Shareecaddu waa qaabka Ilaahay loo caabudo, qaabka Ilaahay loo baryo, qaabka Ilaahay loo raalligeliyo, qaabka Ilaahay wax loo weydiisto, qaabka sakadiiyo sadaqada loo bixiyo, qaabka loo soomo. Manhajkuna waxa weeyaan qof walba sidee buu adduunka dusheeda noloshiisa uu u noolaanayaa. Qaab kale haddaan u dhignana bay culammadu yidhaahdeen, shareecaddu waxa weeyaan xidhiidhka adigiyo Ilaahay niga dhexeeya maxaa lagu hagaajinayaa? Waxaa lagu hagaajinayaa waa cilmiga iyo ikhlaaska lagu hagaajinayaa. Adiga iyo bini aadanka xidhiidhka inaga dhexeeyana waxaa la yidhahdaa magaceeda manhajulxayaat baa la manhajulxayaat. Sidaa darteed ayaa ubadkeenna inaan diinta barno, innakuna diinta Ilaahay baranno, waa waxaan Ilaahayna ku raalli gelinayno, bini aadankana xaqooga aan iskaga ilaalinayno. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo waxaa lagu yidhi, dadka u badani camalka ay jannada ku galaan noo sheeg. Markaa buu yidhi, Alla ka baqiya dabiicadda wanaagsan buu rasuulku yidhi.
Alla ka baq waa shareecaddii, dabeecadda wanaagsanna waa manhajulxayaat. Waa inaad ummadda sidaad ula dhaqmaysay waa inaad culummada weydiisaayoo aad barataayoo diinta aad barataa. Waxaa kaloo nebiga la weydiiyey dadka inta badan naarta gelideeda maxay ku mutaystaan? Markaa buu nebigu uhi waa carabka iyo farjiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaabay dadka inta badanna ay naarta ku mutaystaan gelideeda. Saa darteed ayaa markaa la doonayaa inay ummad jiilal wanaagsan oo diin loo dabeecad fiican leh oo dhaqan wanaagsan leh dadka soo saara. Waa dadkee? Ma ragga? May ragga maaha. Ma madaxda? May madaxda maaha. Ma dhakhtarrada? May dhakhtarradana maaha. Ma maalqabeennada? May maalqabeennada maaha. Ma reemiiga? May reemiigana maaha. Dadka jiilasha wanaagsan soo saara ee tarbiyadeeya waa haweenka weeyaan. Inaguna haween baa tihiin. Kulankan waa kulan haweeneed, waa haweenay reer leh iyo inan yaroo iyaduna beritoole ku socota maaragtaan hooyo inay noqoto. Si kastoo gabadhu ay wax u barato, hooyo unbay ku dambaysaayo. Ogaada, hooyo gabadhu dhinacna uma dhaafi karto, ragguna aabba dhinac uma dhaafi karaan, inantuna hooyo unbay ku dambaynaysaa. Lidaalika waxaa inala gudboon inaan baranno intanaan nool lahayna sideen Ilaahay u caabudnaa in u raaligelinaa. Intaan dhallinyarada nahay maxaa lanaga rabaa? Maalintaan reer yeelanana maxaa laynaga rabaa? Jiilal wan wanaagsan waxaa soo saara waa haweenka wan wanaagsan. Jiilalka xunxunna waxaa soo saara waa haweenka xunxun weeyaan. Ilaahay innaka dumar xun ba inama siina, hablo wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan baa Ilaahay dhulkeenna Ilaahay uu dhigay. Nin boqora ayaa, waa boqor muslima, waa berigii gaalada iyo muslimiintu ay dagaalami jireen. Isagoo aada u cadhaysan ayuu qasrigiisii soo galay. Boqoraddii baa ku tidhi, "Boqor, maanta maxaa dhacay? Adigan aada u cadhaysane." Wuxuu yidhi, "Ceeb buu inankeenni, inankaagii curad ceeb buu noo soo hooyey," buu yidhi. "Ceeb oo waa maxay ceebtaasi?" bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, markaasay yuu ku yidhi, "Ciidankii baan u dhiibay oon uga dhigay maaragtaane qaa'id hoggaamiye. Wuu soo baxsaday oo isagii ciidankii muslimiinta waa laga adkaado, waa la soo jebiyey," bay yuu ku yidhi. Markaabay ku tidhi, Hadalkaa sax maaha. Yaa soo sheegay?" Dee waa la soo sheegay buu yidhi, ile dowlad weeyaan dhisane, warbixiyayaashii iyo maaragtaane sirdoonkeenii baa warkan keenay. Markaabay ku tidhi, "Arrinkaasi waa been, waa waxba kama jiraan. Inuu been yahayna hadalkaasi uu dhaboobi, uu dhab buu noqon doonaa, waad arki doontaa," bay ku tidhi. Haddana 7 maalmood kadib waxaa soo galay boqorkii oo aad u faraxsan oo qoslaya. "Haye, bishaare," bay tidhi, "maxaa maantana aad haysaa war?" Markaasuu yidhi, "Warkii maalintii hore aan kuu sheegaya waa waxba kama jiraan buu ahaa. Inankeenni uu soo guulaystay, gaaladiina uu jebiyey, khaniime iyo xoolana uu soo wadaa, uuna soo galayaa maanta ilaa berribaba waddanka ku soo noqonayaa," buu yidhi. Markaabay ku tidhi, "Warkan dambe ayaa saxa." Markuu inankii nabadgelyo uu ku yimiday, guulna maaragtaana ugu bishaareeyey inuu gaaladii jebiyo, gaaladii ka guulaystay, ayay islaantiibaa markaa boqorka islaanta ku yidhi, "Inankaagan maxaa inaga dhexayood ku ogeyd? Balii sheeg." Markaabay tidhi, "Inankayga maalintaan ogaaday calooshayda inuu galay, hadal laqwiyana waan iska ilaaliyey, luqmad xaaraana afkaynaan geliyana waan ka dhowray," tidhi. "Maalintii aan dhalayna een maaragtaane aan daahirsadayna ma siinin naaska oo ma nuujin." Waa markay ka baxday dhiiggii dhalmada ay ka maydhatay ee 40 baxday, naas kuma qabanoo uma nuujin bay tidhi, ilaa weyse qab waan u weyse qaadanayay tidhi. Markaan weysaystaan naaska nuujinayo, bisakaan u qabanayay tidhi. Marka ilmaha tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay, inuu cadow gaala uu ka soo baxsadaa oo la soo jebiyaa waa mustaxiil, oo waxaanan dhici karayn bay ayay ku tidhi. Markaas waataa tarbiyadda hooyadu saamayntaasay leedahay. Laba nebi oo ululcasmi labaduba ay ka mid yihiin, waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim. Laba wiilay kala dhaleen baa labaduba labadooda wiil bay u yeedheen. Midna wiilkiisa badbaaduu ugu yeedhay, midna wiilkiisa inuu gowraco beraayuu ugu yeedhay. Dhegaysta labada qisadood. Nuux calayhi asalaam Waa rasuulkii rususha ugu horreeyey weeyaane risaalad iyo diin loo soo dhiibo. Markii qoomkiisa la yidhi waan halaagaynaa, Ilaahay uu ku yidhi qoomkaaga waan halaagaynaa, adiga iyo ehelkaagay wixii ku raacayna doontaa saar, wixii doontaa ka hadhana waa la halaagayaa markii lagu yidhi, ayuu Nebi Nuux calayhi salaam inankiisiibu u yeero, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya arkab macnaa, wiilkaygiiyow doonta nala soo fuul buu ku yidhi, doonta nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqonine. Marka inankii baa hadlou yidhi, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurta ayaan biyaha ka fuulayaa oo buurtaasaa biyaha aniga iga ilaalinayso, imaba soo gaadhayaan buu yidhi. Aabbuhu markuu ilmaha la hadlaayey, yaa bunaya ereygaa buu isticmaalay, erey naxariis ku dheehan oo ah wiilkaygii iyo inankaygii yaraayow markabka nala soo fuul buu ku yidhi, kaafiriinta macooda ha noqonine. Inankuna markuu jawaabayo xataa aabba ma odhane, wuxuu ka bilaabay hadalkiisii, biyaha buurtaasaan ka imanoo iga celin buu yidhi. Aabbaa u jawaaboo ku yidhi, qaala laa caasima alyawma min amri illaah, maanta amarka Ilaahay adduunyada ka dhici doona cid Alla u naxariistay oo badbaadda mooyaane cid uu Ilaahay u naxariisan cid kale oo badbaadaysa ma jirtay, cid Alla u naxariistay unbaa badbaadaysee. Aabba maya, maad nala soo fuushidaa. Labadoodiioo hadalkaa isku celcelinaya, hirarkii biyaha duufaanka iyo dabayluha ay wadeen baa labadoodii kala dhex galay, deedna markaasuu halaagsamay inankiisii. Waa markaa markuu Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu la hadlo, waa kii lahaa: yaa Rabbi, oo adigii ii ballan qaaday igu yidhi ehelkaaga iyo dadka adiga ku raacay waan badbaadinaynaa, yaa Rabbi muunan inankan ehelkayga ka mid ahayn? Markaasaa Ilaahay ku yidhi: innahu laysa min ahlika, innahu camalun hayru saalixin, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ilaahay baa ku yidhi: yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maaha baa lagu yidhi, waayo camalkiisu ma wanaagsanayno, Ilaahay abuurayna ma garan oo ma rumaynin, adigoo nebigiisii oo aabbihiiyana kuma raacinoo kuguma dayan, markaa kan ehelkaaga ma aha baa lagu yidhi. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Weliba Nebi Nuux waa la canaantay baa la yidhi, Ilaahay baa canaantoo ku yidhi waxaanad oqoon u lahayna adigu haska kay weydiin, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaanan kaaga digayaa kaagana nasteexaynayaa inaad jaahiliinta ka mid noqotaan kaaga nasteexaynayaa baa lagu yidhi. Halkaasaa Nebi Nuux calayhi salaam iyo inankiisa ay ku kala tegeen. Inanka tarbiyadda ilmuhu tarbiyadda hooyada ayaa saamaysa. Hooyadii baa gaalad ahayd, kaafirad bay ahayd, gaalnimadana aqalka dhexdeeday ku qarsanaysay. Inankeygana waxay ku odhan jirtay orodoo danahaaga qabso, odayga qayladiisa ha maqlina bay ku odhan jirtay. U fiirso, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma fii suurati taxriim, waa ka Ilaahay awaqirkeeda kaga warramay oo la yidhi labadaa haween waa Nebi Luud xaaskiisi iyo Nebi Nuux, laba waxay haayeen baa Ilaahay yidhi khaa'imiina bay haayeen oo maaragtaale gaalnimada ayay qarsanayeen, oo labadoodii nebi bay khiyaameeyeen, oo labadii nebi ay ku hoos noolaayeenee wan wanaagsanaa bay khiyaano kula joogeen. Dabeedna naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi labadii dumara nebi baa qaba laguma badbaadin, naartay ku waariyeen labadoodiiba. Ogaada, idan Nebi Nuux wiilkiisa hooyadii baa saamaysay. Sababta waa maxay? Laanna ilmuhu inta badan hooyuu tacalluq la leeyahay, aabba tacalluq lama leh. Inta badan ubadku annakana lama joogaan, maxaa yeelay aabbuhu shaqadiisu waa bannaanka, waa dibadda weeyaan, hooyada shaqadeeduna waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Nebiga labaadi waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haajara iyo Ismaaciil, Ismaaciil oo markaa dhashay ayaa lagu soo daroo lagu yidhi ka qaad Baqdaad, ka qaad Ciraaq, ka qaad ama Qudus, reerkan waxaad u rartaa baa lagu yidhi Maka gee. Way dheer tahay qisadu, laakiin waa nii soo khulaasaynayaa, maqsuudka ayaan ka raacayaa. Markaa meeshaan u socdaan uga dan lahay baan nii gaadhsiinayaa. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo Ismaaciil uu Maka uu dhigay, dhul bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn baa lagu yidhi ka noqo, uu ka noqday.
Waata Haajara ka daba hadashee ku tidhi, aniga ilmahayga dhulkan kulul ee cidlada ee cidma aynan joogin inaadna keentid ood nagaga noqotaa, ma amar Ilaahayba? Markaasuu ku yidhi haa. Weliba madaxa ruux baa lagu yidhi, af ha ujeesan, hana la hadlin baa lagu yidhi, laakiin madaxaaga u ishaar baa lagu yidhi. Markaa bay la hadashay Ibraahim, markaa buu istaagay. Aniga Ismaaciil halkaa intaadna keentay inaad nagaga tegto ood nagaga noqoto, waa Maka ilaa iyo Qudus taqriiban waxaa la odhan karaa waa 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitir weeyaan. Ma amar Ilaahay baad halkaa nagu dhigtood nagaga tegtay? Markaasuu madaxa u ruxo sidaasuu yidhi. Markaa bay ku tidhi, Ilaahay nama dayacayo, isagaa nagu filan, iska soco bay ku tidhi. U fiirso, Ilaahayna dayici maayo, isagaa nagu filan. Ereygaasaa Ilaahay jalla wacalaa qalbigeeda uu soo mariyey. Ibraahim markuu ka noqday uu u duceeyey, ducuu kaga tegey. Biyaha Zamzamka waa ka Ilaahay Haajare u soo saaray. Qabiilatu Jurhum waata meesha soo martay ee degtay. Dhowr sano kadib uu Nebi Ibraahim ku soo noqday baa la yidhi, isagoo Ilaahay uu uga jeedo uu leeyahay, bal reerkaagii sida aan u qabaneen u haynay orodoo soo eeg baa lagu yidhi, inaan kaa dayacnayo in kale. Mar allihii markuu meesha yimid, waa meeshuu magaalo noqotayba, magaalo ganacsi leh. Xaggaana badeecadda Shaam baa laga keenaayoo Maka ayaa la dhigaa, xaggaana Yaman, reer Yamaneed baa intay yimaadaan bay halkaa badeecadda ka qaataan. Magaaladii bilaa biyaha, meeshii bilaa biyaha uu ku ogaa ee la odhan jiray toggii oonka la odhan jiray, Nebi Ibraahim wuxuu ugu yimid dee biyo dhex jooguu ugu yimid, dee biyo Zamzam ah. Haajara markaa biyaha dadka ka iibinaysa oo tijaarad bay meeshay ka heshayba. Ilaahay hanti iyo xooloo baa Ilaahay ka siiyeyba. Waa markaa kadib baa Nebi Ibraahim lagu odhan doonaa, inankaaga Ismaaciil qaado, sida neefka xoolaha loo gowraco ilmahaaga u soo gowrac baa lagu odhan doonaa. Deedna Nebi Ibraahim calayhi salaam magaaladii Makuu soo galay. Ismaaciil oo markaa ghulaama oo 10 jir, 12 jir ilaa lagu qiyaasi karo buu arkay. Markaasuu ku soo orday aabbihii ki yaraa, ilaa aabbihii baa ka maqnaa, Falastiin buu kaga maqnaa. Markaasuu ku soo orday, markaasuu yidhi, aabba, faraska ila soo fuul buu ku yidhi. Oo xaggeen tegaynaa? Saaxiibkay baan kula kulansiinoo ku doonaya, inamari buu ku yidhi. Uu fuulay Nebi Ibraahim, saaxiibkii waayo waa Ilaahay. Uu fuulay. Halkaa markii arrintu ay marayso, Ibliis ayaa suurad islaan gabowday intuu isku yeelay ayuu Haajaro u tegey. Haajaroo markaa indhabeeshay baa laydho weynaatay. Markaa buu Haajara, Ibraahim inuu yimid dee ma ka war haysaa? Markaa bay tiri maya. Oo hadduu yimid uu noo iman lahaaye isagoo aqalkiisii maa. Marka Ismaaciil buu qaaday oo xagguu ula kacay? Xaggaabuu ula kacay Badxaa Maka, oo wuxuu leeyahay waa soo gowracayaa. Markaasay ku tidhi, ma aabbaa ilmihiisa gowraci kara? Waxaad ku hadlaysid waa maxay? Hadalkaaga u fiirso. Uu dhaartay, wallaahi wuxuu leeyahay waan gowracayaa buu leeyahay, oo sida neefka loo birayaan u biraynayaa. Oo ma aabbaa ilmihiisa birayn kara? Caqligal may tahay? Markaasay ile Ibliis Ilaahay baa khashifaye. Waxay yidhahdeen culamada, waxay tidhi, wuxuu yidhi Ibliis waa lay amray buu leeyahay. Haajara markiiba intay hadashay ku tidhi, haddii la amray oo amar Ilaahay ay tahay, amarka Ilaahay ha buuxiyo, amarka Ilaahay inuu fuliyana annaguna diyaar baan u nahay bay ku tidhi. Dhagaxay ku tuurtay baa la yidhi. Halkan dadku xashka markay tagaan dhagax tuurka, weliba ta Maka xigta xaggeega, halkaa markay Ibraahim iyo Ismaaciil ay marayaan ayaa wuxuu arkay Nebi Ibraahim Ismaaciiloo argagaxsanoo xaggaa eegaya. Markaa buu aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, nin odaya oo gadh leh oo caynkaasa ayaa igu leh waa lagu biraynayaa ee ka baxsa meesha. Markaasuu yidhi, aabba, waa Ibliisa, dhagaxa ku tuur buu ku yidhi, waa shaydaankii. Waa halkan dadka muslimiintu xashka markay tagaan xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan. Shaydaan hadda ma joogo, laakiin itibaacan lihadyi Ibraahim baa dhagaxa loo tuurayaa. Halkaa markay wada marayaan buu haddaba ayuu Nebi Ibraahim baa aabba ku yidhi, waxaan ku manaamay anoo ku gowracaya. Manaamkuna waa waxyiga ambiyadu halka uu ka bilaabmo. Dee maxay kula tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, aabba, amarka Ilaahay ku amray buuxi oo fuli, anigana insha Allah waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste sabir badane. Bal u fiirso, ilmaha aabbihii wuxuu ugu yeedhay inuu bereeyo u gowraco.
Waa raalli buu ka yaho. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay: "Aabba, amarka Ilaahay uu ku falay buuxi, amarka lagu amray fal oo yeel, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkaysto sabir badane." Weliba "yaa abati" buu yidhi, "yaa abati." Kii Nuux uu dhalay isagu "yaa abati" ma odhan, laakiin kani wuxuu leeyahay: "Yaa abati ifcal maa tu'maru." Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, amarka Rabbigaa ku falay, ku amray yeel buu yidhi. Ma gowracin Nebi Ibraahim, laakiin birta uu ku qabtay culimmadu leeyihiin wan baa Ilaahay jannada uga keenay, wankii baa lagu furtay Nebi Ismaaciil. Markaasaa la yidhi: "Labadiinuba imtixaan baa laynaga qaado, imtixaankii waad ku najaxdeen oo waad baasteen," baa lagu yidhi. Ma labadooda keliya? May, Haajarana imtixaanka way ku baastay iyaduna, waayo waa la imtixaamayey. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun baa Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim rabbigii baa ibtileeyo, ikhtibaaray, imtixaankii laga qaadoo dhan Nebi Ibraahim uu buuxiyey baa Ilaahay yidhi. Faqaala innii jaaciluka linnaasa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Dadka adiga dabada adduunka iman doonee muslimiinta sheeganaya oo dhan dhammaan imaam baan kaaga dhignay, imaam lagu dabadayda ayaan kaa dhignay," baa Ilaahay yidhi. Labadaa ilmood maxaa farqi u dhexeeya baa la yidhi? Waa hooyada. Weliba Nebi Ibraahim inanka lamaba joogin isagu, hooyaa korisay Nebi Ismaaciil. Laakiin hooyada korisay nuucee bay ahayd? Hooyo Ilaahay taqaana, hooyo baariyada, hooyo sabir badan, hooyo tawakulle oo Ilaahay tala saaranaysa. Inankana waxaa laynaga rabaa, hooyooyin, haweenow, inaad dadka wanaagga aad u horseetaan baa laynaga fadhiyaa, inaad ubad wanaagsan diinta ku tarbiyadeysaan baa laynaga fadhiyaa. Haddaad aragto dhallinyaro mujtamac dhallinyaradu ay ka xun tahay, haddaad aragto aqallada ay ka soo baxeen ayaa haween xunxunba aqalladooda joogay ka dhigan tahay. Haddaad aragto mujtamac dhallinyaradoodu akhlaaq ay leedahay oo diin ay leedahay oo dadnimadoodu fiican tahay oo masaajidda iyo diintooda baranayaan, hooyada aqalka fadhida ama labada waalid ee aqalka fadhida ayaa laba waalid oo Ilaahay taqaano ilmahooga diin ku barbaarinaysa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: "7da sane u horraysa ilmahaaga la ciyaar, toddobada ku xigtana," buu odhan jiray, "edbi oo waxbar oo ka cabsiyo, usha dulhay, toddobada ku xigtana," buu odhan jiray, "ilmahaaga la saaxiib." 21-kaa sana ilmuhu hadduu tarbiyadda waalidkiisa hadduu ka helo, ilmahaasi 20 jirkiisa wuxuu noqon karaa hogaamiyuu noqon karaa, hogaamiye. Waddan buu hoggaamin karaa, reer buu hoggaamin karaa, ummad buu hoggaamin karaa, mas-uul buu noqon karaa. Hadday inan tahayna waxay noqonaysaa inan guriga ay ka gurigeeda diinteed ubadkayga diin ku tarbiyadaysa. Hadday inan uu yahayna ummado dhan buu ilmahaasi xagga wanaagga u horseedi karaa. Lidaalika Asmaa bintu Yaziid radia allaahu canha inanteedii markii ay dhisaysay dardaaran cajiibay siisay. Waxay tihi: "Hooya, cushkaad ku jirta waad ka baxda caawa." Cushku waa aqalka shimbirta weeyaan, aqal shimbireed. Yacni berigaa maxay cush u tidhi? Inantu hadday 9 jir gaadho, hooyadeeda iyo aabbaheed xagga hore uma dhaafayn, aqalka xagga dambe qol looga samaynayey. Aqalkuna wuxuu aqalada markaa dabakagalka ee dhinac albaabka keliya laga galo. Inanta qolkeedu wuxuu noqonayey hooyadeed iyo aabbaheed buu xagga dambe ka xigayey. Maalinta uu Ilaahay ninkii calafka u lahaa Ilaahay uu keenuunbaa qolka laga soo saaray, iyadoo la tarbiyadeeyoo la qurxiyey. Marka inanteedii bay ku tiri habeenkay dhisaysay: "Cushkii aad ku jirtay waad ka baxday." Cushku waa buul. Aqalka aad tegaysid, shaksiga caawa aad kula kulmaysid ma garanaysid, horumaad arkin, kumuu arkin. Hooyo, dardaarankaa iga qabsa bay ku tiri. Dardaaranka haddaad dardaarankaa qaadatid, reer jiroo barakaysan baad noqon, awlaad barakaysana Ilaahay calooshaada wuu soo dhex marin doonaa. Waxay ku tidhi: "Shaksigaa caawa aqalka aad ugu tegaysid dhul u noqo, samo ayuu kuu noqon. Hooyadii oo kale u noqo, aabbahaayoo kale kuu noqon, walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kale kuu noqon," bay ku tidhi. Dhul u noqo. Dhulku sifaadkiisu waa maxay? Uu adkaysi badan yahay. Waa la qodi, waa la garaaci, dab baa lagu shidi, wasakh baa lagu daadin, waa la kala jeexi, caac maydhaa dhulku.
Uu adkaysi badan yahay dhulku. Saa dhulka u adkaysa bay ku tiri. Ha ku dul socda ninkaagu, u sabir, u dulqaado, u khidmee, ha kugu nasta adiga dushaada. Dhulka waa la fadhiistaa, dhulka aqalada laga dul dhistaa. Haddaad dhul oo kale aad u noqotid, isaguna samuu kuu noqon. Samada waa maxay? Samadan raxmadda ka soo degta. Samada waxaa ka yimaada roobkaa ka yimaada. Samada iftiinka ayaa ka yimaada. Xidiguhu samaday ku yaallaan, dayaxu samaduu ku yaallaa, cadceeddu samaday ku taallaa, dabayshu samaday socotaa, fadku samaduu yaallaa. Samadu way qurux badan tahay marka sidaa loo eego. Waad arkaysaan sida khayrku samada uga imanayo. Ilaahay baa inaga sarreeya oo naxariistiisa xagga sare ka timaada, oo jannadii baa kaa sarraysa. Sida samada khayrku kaaga uga imanaya makhluuqa ayaa ninkaaga wuxuu noqonayaa isaguna shakhsi khayrka oo dhan uu xaggiisa kaaga yimaada buu noqon bay ku tidhi. Dhibtaada oo dhan isaga qaadan bay ku tidhi. Naxariis buu ku yeelan, u kaa warhayn, uu ku naxariisan, uu ku damqan, uu ku qurxin. Hooyadii oo kale u noqo. Hooyadu waa caynkee? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu ubadkeega waa u naxariisataa. Ninkaaga u naxariisa bay ku tidhi. Ilmahaaga kaaga ugu yar, carruurtaada saad ugu naxariisanayso si ka badan ninkaaga ugu naxariiso, waayo ninka reerka ugu yar waaba odaygaa baa la yidhi. Waa odayga, odaygaa carruurta o dhan ugu yar baa la yidhi. Islaanta imka garudambayska waa kii, waa kanay odhan may, garudambayska odaygaaga weeyaan, isaga ilaalsho. Maxaa yeele waxaanoo khayr isagaa Ilaahay kuu soo dhex mariyey. Walaashii oo kale u noqon bay ku tiri, walaalkaayoo kale ku noqon. Afar arrimoodna waxay ku tiri iska ilaali: sankaaga ilaali, may sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali, oo carabkiisa ilaali. Sankaaga ilaali oo dhegtaada ilaali oo carabkaaga ilaali bay ku tidhi. Ereya caynkaasa way yaabtay markaa ti yareed. Oo sankayga maxaan ka ilaaliyaa? Sankiisa maxaan ka ilaaliyaa? Waxay tihi mar walba ha kuu soo galo adigoo udgoon qurux, adigoo udgoon ha kuu soo galo. Indhihiisa ilaaliyo, markuu aqalka soo galayo aqalkoo kala daadsan inuuna soo gelin, aqalkoo qurux badan ha soo galo, dhashiisoo qurux badan ha kuu yimaado, adigoo qurux badanna ha kuu yimaado bay ku tidhi. Dhegtiisa ilaaliyo, hadal fiican oo wanaagsan, hadal wanaagsan mar walba ha kaa maqlo, hadalka adadag iska ilaali bay ku tidhi. Sifaadkaa haddaad ku dhaqantid, reerkaagaasi uu taabagali adduunkan iyo aakhirana Ilaahay dad barakaysan buu inaga dhigay bay ku tidhi. Marka Ilaahay caza wajalla hanuu soo noqono, han toobadkeenno. Waqtigii baa nagu koobtay, masaajidka kalena waan tegi doonaa. Khayr baana inoo muuqda dalkeennan, dacwad iyo diin iyo masaajid iyo madaaris iyo musaabaqaad iyo kulamo diineed iyo khayr baa waddankan inooga socda. Nabadgelyadan waxaasoo dhan baa ku haysanaa, nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo. Maalmahana kolley dee magaalada buuq iyo waxbaa iska jirjira, doorasho waxbaa nagu soo socdee, ha la duceeyo in Ilaahay buuqa iyo qaylada Ilaahay nabadgelyo inuu nagu dhaafiyana. Haweenow duceeya, duceeya. Annagu mar walba waan ducaynaa, maxaa yeele waddanka nabad buu haystaa. Nabad waxaan khayrkaay oo dhan aan ku haysana waa nabadda. Waxa masaajidda iyo magaalooyinkaas iyo ijtimaacyada iyo qur'aanka iyo diinta iyo adduunyada iyo ganacsiga iyo horumarka meesheena ka muuqda nabad baa lagu helay. Waa nabadda waxaasoo dhan waxa keentay. Markaa nabaddaana Ilaahay haynoo adkeeyo, innakana maaragtana waanada naseexada kuwii kuwana qaata Allah inaga yeelo. Dembigeena, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, ehladeena wixii naga bukana Allaha shaafiyo, muraadadeenoo macsi Ilaahayna Allah inoo maaragtana Ilaahay haynoo sahlo. Intaasaan kusoo gabagabayn. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.